Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere, oo ah iskuul ahmiyad gaar u leh maamulka gobolka Banaadir, aadna rabno inaan wax ugu qabano ama aan u garab istaagno, sababtoo ah ilmaha iskuulkan joogo waxaa hooyo iyo aabbo u ah dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalkaba. Aadaan ugu mahadcelinaya agaasimaha iskuulka oo mar walbaba u taagan inay nafteeda iyo waqtigeeda iyo juhdi badan gelisay inay barbaariso gabdho. Waad dareemi kartaan gabdhaha barbaarintooda ama korintooda inay xaalad ka duwan wiilasha sida loo barbaarinayo, sababtoo ah gabar waxay u baahan tahay daryeel badan, waxay u baahan tahay ogaansho badan. Gabar waad dareemi kartaa, gabar ciddii dhashay ayaa dareemi karto. Marka aadan kaaga mahadcelinaya intaa 500 ka badan oo gabdhood inaad wax bartay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, agaasime, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay toddoba gabdhood qofkii wax bara, diinta bara oo ku camal fara oo gabdho wanaagsan ka soo saaro inuu ahlu janno yahay. Ka waran qofkii 500 gabdhood ka badan gacanta ku haysa, maxay heli kartaa? Marka ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo subxaana watacaala ku baray. Annagana maamulkeena waxaan mar walbana ku ballan qaadaynaa inaan ku garab istaagi doono, insha Allah. Waxaan rabaa, maanta waa maalin weyn, sababtoo ah waxaan uga soo hormarinay beri waaye maalinta aragga adduunka, 8-da Oktoobar, laakiin waxaan uga soo hormarinoo maanta munaasabadan aan ugu dhignay maadaama ardayda Khamiista ay aadayaan waalidiintoodii, uu iskuulku fasax uu yahay. Sidaas awgeeda inaan ugu faa'iideyn maalinta Sabtidana aad dareemi karta casharada iskuulka ka baxaya maalinta fasaxa laga yimaado. Sidaas awgeedaan usoo hormarin munaasabadaneeti. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad agaasimaha caafimaadka dowladda hoose oo mar walbaba goobaha markaas ahmiyadda gaarka in la siiyo u baahan oo ku sugan agoonta oo ku sugan ilmaha aan awoodin waalidiintooda inay geeyaan goobaha caafimaadka. Waa dareemi kartiin xaaladaha caafimaadka dalka heerka uu marayo, ee u garab taagan maalin walba inuu soo booqdo, u garab taagan waxyaalaha asaga ka weyn annaga aan diyaarka ugu nahay inaan ku gacan siino, oo mar walba riboodka ardayda ama iskuulaadka ama dadka u baahan in loo gargaaro oo garab weyn oo ka geysto dhinaca waaxda caafimaadka dowladda hoose. Shaqooyinka ay qabato way kala duwan yihiin, shaqooyin badan ayay qabataa waaxda. Aadaan ugu mahadcelinaa agaasime Cadow. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee u badan dhalinyarada oo maalin walba u taagan si voluntary inay ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, garabsiiya, haddana waaxda dowladda hoosena aad ugu xiran. Sidaad maanta arkaysaan, dhaqaatiir Soomaaliyeed haddana u badan gabdho. Gabar wax baratay waxaa loogu faa'iidaystaa tan oo kale ah. Gabadha way dareemi kartaa, way ka xanuun badan tahay dadka kale, sababtoo ah waxaa ku beeran naxariis Alla subxaana watacaala ugu talagalay gabadha qalbigeeda. Aadaan ugu mahadcelinaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta dhaqaatiirta goobtan ku sugan iyo wiilasha Soomaaliyeed oo dhaqaatiirta ku sugan iyagana sidoo kale. Waxay samaynayaan waa wax muhiim ah, ahmiyad gaar leh. Aragga waa dareemi kartaan, aragga waa xibnaha bini'aadanka, waa xibinta ugu qaalisan ee qofka bini'aadanka uu leeyahay Alla subxaana watacaala ku manaystay. Waxaa dareemi kara aragga xanuunkiisa qofkaan aragga lahayn ayaa dareemi karo. Munaasabadaneeti maalin kasta ayaa wax la arkaa, laakiin waxa waaye munaasabadan loo weyneeyey waa maalinta in la dareemo aragga inuu xanuunsan yahay, in la daaweeyo cudurrada aragga, maalmaha daaweynteeda ama la dareemo aragga inuu wax tarayo ayaa munaasabadan loo sameeyey taariikhdan leh 8-da Oktoobar. Waad dareemi kartaa qofkaan aragga lahayn haddaad wareysatid xaaladda uu kuu sheegayo, xanuun keliya adiga keliya kuu gaaraa ku qabanayo. Waxaan leeyahay dadka sidaasoo kale ha loo gargaaro, dadka aragga arag la'aanta ah. Dadka aragga leh waxaan u sheegaa inay u gargaaraan, gacan siiyaan dadka baahiyada gaarka qaba, u baahan mar walba in la garab istaago. Dadka xanuunsanna waxaad ka roontaa walaal ku qabo, waxaad u tari karta u tar. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed aadaan ugu mahadcelinaa oo u shaqeeya dalka oo xaaladda adagoo COVID-19 siday ugu qayb qaateen ee maalin walba ay u taagan yihiin, wacyigelinta ballaaran ee ka sameeyeen, daaweynta ballaaran ee ka sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto waxaan leeyahay isku dadaala, isgarabsiya, isgacansiya, Soomaaliha isku tashato, isxilqaanka badiya. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.